Ku-xigeenka degmada Burco, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo sidoo kale xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray meherad cusub oo casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Meheradaasi oo lagu magacaabo Mariin Collection, isla markaasina iibin doonta dharka haweenka iyo sidoo kale agabyadooda kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadashay Ayaan Maxamed Caalin, mulkiilaha meheradaasi, iyadoona faahfaahin ka bixisay meheradani cusub ee ay ka hirgelisay degmada Burco, isla markaasina u baaqday haweenka ku dhaqan degmada Burco inay ka faa'iidaystaan meheradaasi ay u soo kordhisay.
Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii 11aad 2021-ka, anigoo magacaygu yahay Ayaan Maxamed Caalin, waxaan meherada magaalada Burco ka furay meherad magaceeda la yidhaaho Mariin Collection, taasoo lagu iibin doono agabka dumarka nooc kastay noqoto, sida cabaayadaha, haafafka, shaadharka, kabaha, boorsooyinka iyo wax kastoo ay u baahan yihiin dumarka haweenweynaha magaalada Burco. Waxaan ugu bushaareynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay maxay hayday wixii baahidooda ay kasoo qeyb galaan meheradda kana warhayaan. Meheraddu waxay ku taalaa kasoo horjeedka xarunta Dahabshiil ee Burco ayay kasoo horjeedaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, iyagoona dhammaantood meheradaasi soo dhoweeyey, islamarkaasina haweenka Burco ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan meheradaasi, islamarkaasina ay ka adeegtaan.
Caawa halkan waxaynu joognaa inaynu baaragno oo u ducayno oo aynu xadhigga ka jarno meheraddan cusub Mariin un baan haddaan adig ku soo gaabinaya, oo ay aasaastay amay fikirkeeda iyo tale maaragtay halabuurkeedaba ay leedahay Ayaan Maxamed Caalin. Waxaan leenahay Allah u barakeeyo.
Meheradda Mariin Dumar oo runtii ay furtay Ayaan Maxamed Caalin, oo ah ganacsi ku soo kordhay degmada Burco. Sidoo kale waxa weeye oo ay qayb ka tahay meheradaha soo kordhaya ee ay yeelanayaan hablaha, oo ganacsigii oo habluhu ay ku soo dhiiranayaan. Annana diyaar baanu la nahay insha Allah wakhtiyada ciidaha iyo wakhtiyadan u baahanay insha Allah, annana haweenka iyo dumarkaba waanu keeni doonaa.
Runtii farxad bay noo tahay aanu ka soo qayb galno xadhikajarka meheradan cusub ee ka mid noqotay meheradaha ka furmi doona ama ka hirgelay degmada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ee weliba khaasatan khusaysa haweenka. Inanta Ayaan Maxamed Caalin ee fikirkaa lahayd ee ganacsiga magaalada ku soo kordhisay waanu u hambalyaynaynaa, waanu u ducaynaynaa in meheradda Ilaahay u barakeeyo. Annaguna ka maamul ahaa waa la shaqayn doonaa. Bogcaddan ay ka furtayna waa bogcad runtii u baahnayd oo ku habboonayd oo u sahan tagtay oo sahamisay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Haweenkuna insha Allahu tacaala meheraddan ha ku xidhnaadaan, ha la shaqeeyaan, ha soo dhoweeyaan. Ta fikirka wanaagsan la timaadana haweenku iyagunbaa isdhiiri gelin karaa, meel isgaadhsiin karaa. Inay la shaqeeyaan meheraddanna waa u soo jeedinaynaa.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah haweenkii meheradaasi wax ka iibsanayey ayaa iyaguna soo dhoweeyey meheradaasi.
Haddaan nahay ganacsatada gobolka Togdheer, weliba ee hablaha ah, meheradan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Ayaan Maxamed Caalina waanu u baarigaynaa, Ilaahay ha kuu barakeeya ayaanu leenahay. Alaabooyin qurux badan oo kala duwan oo meel Turkiga laga keenay ayaa meheradan yaala. Boorsooyinkii baa ka mid a, udugii baa ka mid a, maxaa la dharkii oo kala duwan baa ka mid a. Guud ahaan waxay u adeegaysaa meheradu waa haweenweynaha gobolka, ku xidhnaada ayaanu leenahay.
Walaashay Ayaan Maxamed Caalin waynu ducaynayaa. Waxaan leeyahay meheradan cusub aad magaalada Burco kusoo kordhisay waxa weeyaan mid loo baahnaa. Haddaan nahay hablaha reer Burco ama haweenweynaha reer Burco, dee quruxda wayn la dhalanay, hayanaan moogaanin baan leeyahay. Anu waan ka qayb qaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haddaan nahay hablaha Burco, waxaan kusoo dhaweynaynaa meheradan cusub ee casriga ah ee loo furay hablaha Burco in ay ka adeegtaan oo ay soo booqdaan. Badanaa haddii aad aragtaan meherado cusub oo ganacsiyo la furayo, waxay ka turjumaysaa horumarkii gobolka.
Ee Mariin, meheradaas oo laga heli karo adeegyada oo dhan ee dumarka, alaaba aad u qurux badan oo tayo leh oo loo wada baahan yahay. Aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhaweyneynaa. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Ibraahim Faarax Macaanaye, MMTV, Burco.